Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon weerarkii hoteelka Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne oo weli socda, khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay weerarkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Qaahira. Ciidanka NISA oo sheegay in 16 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Basra ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo oo la xiray. Maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena. U diyaar garowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo weerarkii Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne oo weli socda iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaya. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in weerarka ay ku dhinteen 10 qof oo ay ku jiraan odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay tiro intaas ka badan. Xilliga uu weerarka uu ka dhacay hoteelka Qaahira waxaa ka socday kulan ballaaran oo lagu gorfeynayay howlgallada dalka ka socda iyo shirar kale oo quseeya arrimaha siyaasadda. Weerarkan Hotel Qaahira oo markii hore ku bilowday gaari walxa qarxa ayaa la sheegay in ay ku xigeen afar dagaalamo oo gudaha u galay hoteelka, waxaana weli soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda ku jirta gudaha hoteelka. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS ay ku biireen dagaalka, iyadoo dhawaaqa jugta culus aada looga maqlayo nawaaxiga iyo hoteelka kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan. Xaaladda ayaa cakiran, iyadoo dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale waxa ay xaaladdu tahay mid aada u xun, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaalada Beledweyne ee gaar ahaan galbeedka magaalada Beledweyne uu ku yaalo hoteelka ay cakiran tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa cambaareeyey weerarkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeyn cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ka geysteen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka tacsiideynayo xasuuqii ay kooxda Al-Shabaab u geysteen nabadoonnada dhaqanka iyo dadka kale ee rayidka ahaa ee saaki ku laayeen Hotel Qaahira ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariisto nabadoon Aadan Cali Cabdi, nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, Gaashaanleh Aadan Maxamuud Calisow iyo shacabkii ku shahiiday weerarkii bahalnimo ee argagixisada. Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay, aan u midowno dhammaystirka khawaarijta arxan daran, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe. Geysta kale, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in howlgalka dabargoynta khawaarijta oo ay iska kaashanayaan daraawiishta Hirshabelle, ciidanka xoogga dalka iyo xaqudirarka deegaanka uu naafeeyey damaca argagixisada Shabaab ee ah in ay gumaadaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada amniga dowlad goboleedka Hirshabelle sida ay u toogteen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ee Qaahira magaalada Beledweyne galay. NISA ayaa sheegtay in 16 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Basra. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda. Howlgalkan oo laba jeer oo kala duwan lagu beegsaday khawaarijta waxa uu guuleystay in lasoo afjaro nolosha 16 xubnood oo isugu jira horjoogyaal iyo maleeshiyaad, ayaa lagu yidhi bayaanka NISA. Sidoo kale, sida ay hay-addu sheegtay, xubnahaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku godoonsanaa dhul hood ah oo ku dhow deegaanka Basra. Intaa waxaa dheer, howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen xubnaha la beegsaday, taasoo qayb ka ah dadaalada socda ee lagu wiiqayo awoodda kooxda khawaarijta ah, ayay tiri hay-adda. NISA ayaa xustay in wada shaqeynta ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay sii socon doonaan, iyagoo ku hanjabay in la beegsan doono goob kasta oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada. Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka.
Waxay sii wadi doonaan howlgallada lagu beegsanayo cadowga si looga takhaluso khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka NISA. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii tagay kasii xoogeysanayay gobolka Shabeellaha Dhexe oo daris la ah Shabeellaha Hoose, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen duulaan xooggan. Dagaallo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray Shabeellaha Dhexe ayaa dhaliyay khasaare nafeed oo xooggan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo ayaa la xiray. Madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo ayaa Talaadada maanta la xiray wax yar uun ka hor dhalashadiisa 80aad, kadib markii lagu soo oogay dacwad la xiriira xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo la sheegay inuu geystay intii uu socday dagaalkiisii ka dhanka ah daroogada, taasoo ahayd mid ka mid ah siyaasadaha ugu waaweyn ee xukunkiisa lagu xasuusto. Madaxweyneyaal hore ee Philippine ayaa horey loogu xiray eedeymo musuqmaasuq, sida Joseph Estrada oo la xiray 2001dii iyo Gloria Arroyo oo la qabtay 2011kii. Si kastaba ha ahaatee, Rodrigo ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee wajahi kara maxkamad caalami ah. Xeer ilaaliyaha guud ee Philippine ayaa fuliyey xarigga kadib markii Interpol Manila ay Talaadadii hore heshay nuqul ka mid ah amarka soo qabashada oo ka yimid maxkamadda ICC, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Rodrigo ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Manila daqiiqad kadib markii uu ka soo degay diyaarad uu kaga soo laabtay safar uu ku maqnaa Hong Kong. Warqadda soo qabashada waxaa si gaar ah ugu xustay eedda dil qorsheysan oo loo aqoonsaday xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, taasoo la xiriirta dagaalkiisii rabshadaha watay ee ka dhanka ah daroogada. Maxkamadda ayaa bilowday baaritaan kiiska 15kii Sebtembar 2021kii. Intuu socday ololaha, kumanaan qof, badankoodna rag sabool ah, ayaa la dilay. ICC ayaa dib u bilaabday baaritaanka 2023kii kadib hakad kooban oo uu sababay racfaan ay dowladda qaadatay.